Ehlu naariinta iyo ehlu munaafiqiinta iyo ehlu naariinta meesha iskugu tegay ugee. Laba nabar baan idin sheegaya anugu. Wuxuu yidhi saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiineen balansaaso maantoo kalansayma tiriya. Wuxuu yidhi allow yaa ku dooxo yarkan yare kobashinkow, allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilino waxaad damaxsantahe kale dibadda oola soo baxa. Nin baa wuxuu yidhi waxaa iswaraystay xaasidkii iyo munaafiqii. Dabeetana xaasidkii baa wuxuu yidhi niyow anigu xaasid baan ahay oo nin xaasida baan ahay oo xaasid baan ahay oo wax kasta oo wanaagsanba waan ka naxaayo xaasid baan ahay. Adigoo munaafiqi adigu maxaad ka naxdaa? Wuxuu yidhi horta aniguna adiga waan kaa daranayo munaafiq baan ahay buuri. Aniguna adiga waan kaa daranahayoo munaafiqii munaafiq baan ahay buuri. Wuxuu yidhi maxaynu isku biireen haddaad adiguna munaafiq tahay aniguna xaasid ahay? Wuxuu yidhi labadeennaba ilaahay baa nacayo, labadeennaba ilaahay baa nacayo, naartaynu wax ku leenahayo dee wixii naarta uun in wixii dee wanaagsaneen walba waynu wada diinno. Horta kuma jiran noocaasaa noqoteen. Marka hore munaafiqiin baa joogtay meesha. Munaafiqiinta joogtay waa munaafiqiintii Laascaanood gashay, waa Muuse Biixi, waa Saleebaan, waa raggii nooca ahaa. Haddama garatay waxay Laascaanood ka wateenna Laascaanood way socon weyday oo rag baa helay qori shiish laleh. Eg ila runtaa la sheegaa ma ogtaa? Waxaa la isweydiiyey intii caqliga lahayd niyow Laascaanood hee waxaanuu Muuse ka doonaya ciddan u dirtay waa maxay? Ila waxani ma aha argagixisaa tihiin iyo dhaqdhaqdhaqdan iyo waxaan maahay meesha wax kalaa ku jiray oo Saleebaankani ka watay. Saleebaanna waa ku fashil. Ciddii kastee la waday hadday Nuux Taani ahayd iyo hadday Muuse Biixi ahayd iyo hadday Inakayn ahaydna iyadiina waa lagu fashilma. Siraaye nin la odhan jiray oo nin wanaagsan ahaa ayaa Kaljaale arkay inuu wax ka wado in Saleebaan. Ilaahay baa runtaa la sheegaa, weligaa munaafiqadda iyo beenta lama sheego. Dabeetana markii la arkay Kaljaale inuu wax ka wado ayaa Siiraanye nin cilmi la buu ahaa, nin aqoon la buu ahaa, nin goba buu ahaa, nin nasaba buu ahaa, nin ildheer buu ahaa. Markaasuu baa Cali Baraagi aasa. Waataynu wada daawanaynay adeer Saleebaano daa baa tag. Inankaa yare iminka komishinka ee hashkadaynaya ee foosta gobolaynaya ee tiinka gelaya ee xaasidnimada galay ee shalay toolana lahaa dadka annagu ta madaxweynuhun baanu haynaa, maantana siduu ina furayo ama inanu maxakamadda geynayo ama isaga warqad la siinayo kule waxaanu isniri ha idinla eego inanta ina furtaan iyo ina qabtaan. Eg hadalkaagu noocaasuu dhacay, hadalkaagu wuxuu dhacayey munaafiq ilaa munaafiq. Munaafiqaddu ma fiicna. Waxay kugu yidhaahdeen Muuse iyo Saleebaan ayuunbaad afka iyo daboolkaba ka qaata. Shalay toole inaan hagaagsan baad ahay, inaan ummadda Ilaahay u dhaartay baad ahay, inaan ummadoo dhan u dhaartay baad ahay. Ilaahay baan kuu bariyey gurigaaga dhexdiisa ka qaraxday, xabadda ugu horraysaana kugu dhacday. Ilaahay baan kuu bariyey xabadda ugu horraysaana kugu dhacday. Ilaahay baan kuu bariyey gurigaaga dhexdiisana ka qaraxday weliba. Ilaahay kaagama tago munaafiq ilaa munaafiq. Warkan maanta ku warramaysay iyo kaad shalay toole ku warramaysay labadaa ninkii daawaday waa kala kaan. Maanta waxaad ku hadlaysay waxaanu isniri oo eegtaan oonu isniri gabadha miyaa qabtaan mise waa furtaan. Waxaanaad ku hadlaysay waa maxay? Xakamadan aad sheegayso komishinka adigu miyaanad haysan, miyaanad adigu ku dhawaaqi karin oonad ku dhawaaqi karin ka soo horreeyaba? Bal wuxuu yidhi waxay sheegataba ha weyde waaba lagu shareeraa. Bal ku dhawaaq waxaad ku dhawaaqayso. Ila qof bini aadana baa tahay oo insaane oo xil la saaraye, munaafiq baad noqotay adiga iyo wixii laydin doortaybe. Komishinka kalena ceebta ma lehe, adigaa guddoomiyahaye, adaa kutub jaamaca maray, kutubka Ilaahay ku qabay ehlunaar iyo ehlunaar ku dhala, munaafiq iyo munaafiqu dhala. La soo sheekaystay munaafiqiintii waaweyneed ee Laascaanood gashay, la soo shaqaystay, la soo sheekaystay munaafiqiintii Xirsi necbay. Eeg meeshan Xirsi iyo Ciro iyo Faysal unbaa la necbiyey. Kuwa necbina waayo waa Muuse Biixi iyo Saleebaan iyo ina Kaahin iyo ina Koore iyo Balaayo iyo Heegoo dhan iyo Fataaliin oo dhan iyo Qarmuun oo dhan iyo Urays oo dhan.
Warya, waa la isku dilaya. Haddaba halkaad ka baxayso tuulahaad lahayd unbaad qaban doontaa, tuulahaad adigu lahayd ayuunbaad tegi doontaa. Haddaad xagga tuulahan aanu kaa mari weyno, oonu xagga tuulahana kaa xidhi weyno, nacdal baa nagu taalla, oonu adiga iyo toddobadaad dhashayba baas marin weyno. Baas haddaanu ku marin weyno baa kore fataal fataal dhalay baa tay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, haddii aad ku dhawaaqi weydo saddexda doorasho ee xusbiyada qaranka, nin la soo diray oo lalaaluushay baad noqonaysaa. Munaafiqadii adeerkaa baad la timi, wax kale lamaa dhiban meesha. Munaafiqadii Saleemaan ayaad la timi, uu isiri dhul kaga doono ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Dhulbahante. Waryaa, ninkii ku taliyey buu ahaa Muuse kulahaya ciidanku soo bixin. Ninka kula taliyey buu ahaa Muuse, ciidanku yay soo bixin. Ila waa dhooraha reer miyiga ahi, reer Samatare, waa dhooraha reer miyiga ahi ee jaahilka ahi ee xabad u yaqaane ee wax kala garanaynin ee u qaadan laba inuu Ilaahay madaxweyne ka dhigay. Kiibaad adiguna soo raacday, miyaanad fataal ahay markaa? Bal loo sheeg, waxaad tahay commission, waxaad tahay nin la doortay. Ummadda Ilaahay baa ku dooratay, ummadaad u dhaaratay, Ilaahay baad u dhaaratay, kitaabkiisaad martay. Ilaahay naarta ku gee oo Ilaahay calaamo kugu rid oo Ilaahay calaamad degdega kaa soo saar. Weliba shalay toole markaad lahayd waxaanu haynaa saddexda xusbi qaran, guddoomiyaha xusbiga Wadani, xusbiga Wadani iyo xusbiga UCID iyo xusbiga Kulmiyaanu haynaa, maad shalay toole ummadda ku lahayd. Maanta waxaa maxkamadda geeyey sow lagaama baawaroonaan oo lacag laguma siin oo laguma salaaxin. Sidii hal godlanaysaa sow laguma salaaxin dee, sidii hal igadha sow laguma salaaxin oo Saleebaan kuma salaaxin oo kuma salaaxinin Muuse Biixi oo dabeetana maad laba codlayn. Laba codlayntu inay ragga xaaraan ka timi yaardugeyn, nin rageedka inay laba codlayntu Ilaahay laba codlayntu inay naar tahay miyaad ogeyn? Naar inay tahay laba codlayntu miyaanad ogeyn? Adaa laba codleeyey. Wuxuu yidhi Maxamed Mooge, waxay iguma soo dego cabdow, waxna ibama seegaane, waxaa lahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Yaa ehelo naar, yaa ehelo munaafaq, yaa ehelo naar, yaa ehelo munaafaq, yaa ehelo in kataab, yaa ehelo beenaale, yaa ehelo kataab, ilma kataab baa tahay. Yarkaaga inay kumishka haysto, kalab lagu dhuftay, kalab loo geeyey, kalab ka soo abuurmay, kalab u tegey, kalaab baa tahay. Weliba sidee baad u laba codlaysaa? Sidee baad taladaad adigu leedahay haddaanad xaasid ahayn oonad munaafiq ahayn oo sidii haligadha aan lagu salaaxin oo sidii haligadha aan lacag lagu siin oo aan sonkor iyo hashu markay hashu igarhkii markay godlan weydo sonkor baa afka loogu shubi jiray markay maqaarka leeday. Haddaan wax lagu siinin, sababta aad shalay toolana bulshada kula hadlaysay hadalka saafiga ah, maantana aad ku hadlaysay neecda, miyaanad fataal yar noqon oo Saleebaan u kala ma noqoto mise ma noqon? Waar taladiisii, taladii Muuse Biixi waa ta Laascaanood qabsan weyney ee Laascaanood uu Saleebaan lahaa ku soce, uu Laascaanood lahaa in Saleebaan ku soce, uu Saleebaan lahaa ka soo bixino, ciidanka meesha ka soo saarane qabsan waa wuxuu watayba. Ilaahay baa u hiiliyey Dhulbahante, Ilaahay ayaa Dhulbahante u hiiliyey, Ilaahay baa u hiiliyey reer Laascaanood, Ilaahay baa siiyey madaafiic iyo qoryo shiishla laba, Ilaahay baa siiyey. Ma garanaysaa? Teelana looma dhigan, ma garatay? Adiguna teello umaad dhigan xisbiyada mucaaridka ah, teello umaad dhigan oo waddadii adeerkaa qaaday umaad qaada. Munaafiqadeeduna way aad gashayna way kaa hor iman doontaa. Idamka Ilaahay xabadda uga horraysanaday ku dhacaysaa. Idamka Ilaahay hoobiyaha u horreeya isweydaartata waa laysku dilayaa baan umalanayaa. Hoobiyaha u horreeya Ilaahay iidankii adiga iyo reerkaagaba ha ku dhaco. Ilaahay iidankii hoobiyaha u horreeya adigoo shaahaynaya ha kugu dhaco baan ku leeyahay. Idamka Ilaahay saasay noqonaysaa. Waayo labada nin ee kornayl hore aanu aqaan, Saleemaanna hore aanu aqaanayoo waa ninkii lahaa 2 saacadood baan soo buufinayaa Habar Yunis, 2 saacadood ayaan Garxajis soo buufinayaa ninkii yidhi buu ahaa, isagoo nin weyna. Eeg, ninba waxbaa taariikhda ugu qoran, been lama sheego dee, dadkana been lama sheego dee. Isagaa yidhi, maamar jeclaa tiri, isagaa dee yidhi, waa la yaqaan dee Saleemaan, isagaa yidhi 2 saacadood baan soo buufinayaa Garxajis, markaasaa isagii la buufiyey. Ma soo buufisay dee? Ilan qofku biniaadankii waxbuu taariikh buu soo maracay, taariikhdu soo marana waxbuu ka dhaxalaaye. Ma buufisa nimankii Habar Yoonis ee Burco joogay? Ma buufisay Saleebaano mise adigaa lagu buufiyey?
Mise adigaa iswaayey iyo ciidankii qaraneed wadatay? Mise ciidankii qaraneed wadatay iyo adigaa iswaayey? Haye, waad iga ilaan waxaa lagaa qoran kaa qornay annagoo 94-kii 2 saacadood baan soo buufinaya. Adigaanu kaa qornay oo Cabdillaahi Darawal baanu ka qornay oo rag fara badan baanu ka qornay oo Muusaanu ka qornay oo Ina Kaahin baanu ka qornay oo intaba waanu ogeynay oo intiinuba waa tii waxba sheegi kari weydeen. Ma garatay? Maantana inaad ku tuntuunsato labada xusbi macaarid ood inanka yar ee daacadda ah ee daacadda intood gurigaaga ugu yeedho oo adiga iyo Muuse u yeedhaan inaad dabeetana uu laba codleeyo isagay u xuntay. Ilaahay waxaan beriyey xabadda uga horeysa kugu dhacday. Calaamana Ilaahay kaa muuji, weliba calaamana Ilaahay kaa muuji subxaanahu watacaala. Calaamada munaafaqada Ilaahay kaa muuji, mid deg deg oo kaa soo baxda Ilaahay kaa muuji intaan laisma dilinba. Adiga horta haddaad ka noqon weydo oo aad daacadnimada iyo waxa xaqa ahayd og tahay ee sharciga iyo dastuurka uu dhigayo ee aad og tahay ee ragga lagu kala qabto ee aad ragga lagu kala qabto ee aad og tahay, Ilaahay waxaan ka baryaa inay calaamo kaa muujiso, calaamo Ilaahay inuu kaa muujiyo calaamo. Way maxaan sidaa u leeyahay? Marka ummaddan baad dhex u ahayd, saddex xusbi qaran baad dhex u ahayd. Waar sidee baad u raacdaa kaatibiintii? Waar sidee baad u raacdaa ehlu naariintii? Waar sidee baad u raacdaa munaafiqiintii? Waar sidee baad u raacdaa kuwii dulmiga ku weerarayay Dhulbahante? Waar sidee baad u raacdaa kuwii dhulka ka diidayay Dhulbahante ee ka waayey ee qarankii dhammaa ku soo ururiyey Gooja Cadde? Sawtaladii adeerkaa may hayn? Waar sawtaladii adeerkaa may hayn? Oo deetana maalku adeerkaa mara adiguna maraysaa. Miyaanad qajilayn? Miyaad inan yar ahayn? Miyaanad isla yaabayn? Miyaad ehlu naar noocaysii aanad ahayn? Sidee baad ugu dhawaaqdaa ayaad u tidhaahdaa maxkamada ayaanu eegaynay gabadhan inaanu furno, inaanu qabno? Waxaad ku hadlaysaa eed ku sheekaynayso eed rag la hor imanayso, rag baad waxaa la hor imanaysa. Komishi dhanna waata ummaddanna waxa lagu yidhi dhex noqo. Kitaabkii Ilaahay baad martay, kitaabkii Ilaahay ayaad martay, kitaabkii Ilaahay, kitaabkii Ilaahay baad martay. Inaadan leef baa ku jira kugu soo celiya. Haye, maxaan kula hadlaa? Khayr iyo barako. Haye, hadda dhegayso. Ummaddan baa lagu yidhi xusbiga Wadan iyo xusbiga UCID iyo xusbiga Kulmiye dhexe ahow. Saakaad niikisa yaa munaafiq, yaa ehlu munaafiq. Ilaahay baan kuu baryay calaamad degdega Ilaahay kuu keen, calaamad degdega, degdega. Haddaad ka noqon weydo, waryaa, tan iyo xalay baa dhegta wax lagaaga hayay, tan iyo xalay baa munaafiqa degta lagaaga hayay. Waryaa, laba adduunyada laba fashilmaya Somaliland bal aniga markaaga gunta. Mid wuu fashilmayo, waa dagaalkii Dhulbaanta loogu talagalay. Dagaalka Dhulbaanta loogu talagalay wuu fara badnaa. Mid Saleemaan baa watay oo dhul iyo balaayuu watay. Hadda eega, midna Muusaa watay oo wuxuu watay cimri dharar iyo balaayo iyo baas iyo wuxuu ku cimri dheeraysto Wadani iyo UCID ku cimri dheeraysto ilaa wadankii dagaal baa ka socda iyo Ina Kaahin baa watay. Bal hadda dhegayso, tii markay soo afgoday buu dhul Dhulbahantana waayey Saleebaan. Mayd uu soo qaato mooyaane dhul Dhulbahantaa wuu waayey uu qabsado. Meeluu Dhulbahanta ka qabsadana wuu waayey. Qori diidadle baa ka hor yimi iyo xaqii Ilaahay baa ka hor yimi oo Ilaahay baa Dhulbahanta u hiiliyey. Ilaahay ayaa Dhulbahanta u hiiliyey subxaanahu watacaala. Adoo 14,000 oo ciidana wata ayaad qabsan kari weyday Lascaano, Saleebaano. Taladaadina way hayd, taladii Muuse aad siisayna way hayde, adigiyo inankaahin siiseen. Haddama garanay, haddama garanay, haddama garanay adeero. Anigu runtumaa sheegaa, ma garata? Wallaahi bay iga tahy inaanan weligay runta ka baqan haddii kuna ku kufriyayo kuna ku muslimayo. Adeeroy, adeeroy, nin isaa qabaanay adeeroy, dulmigani ma jecli adeeroy, ma garata? Ilaahay baan ka baqaa adeeroy, ma garata? Ilaahay baan ka baqaa, ma garata? Ya waayo waan dhimanayaa, dunidana waa laga tegayaa. Waan dhimanayaa, dunidana waa laga tegayaa. Dunida waxaa laga tagaa in adigoo xaqa ku dhimanaya. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaa weydiisanayaa hooyadii dhimatay iyo ta noolba, markaan cadhoodo waxbaan yaracaayaa. Intii dhibsatayay xaal qaata. Horta hooyada dhimatay iyo hooyada nool iyo qof kasta oo maqlay cayda.
Markaan cadhoodo een cadaalad darrada arko, nin baanay wax sheega, laakiin waan cadhoodaa. Markaan cadhoodeen dulmiga arko, waan caytabaa. Dhowr erebaa iga soo baxa oo hooyadaaba waxaa ku sameeca ama inantiina iyo aabbahaaba waxaa ku sameeca. Intii dhibsatay ee ummadda Soomaaliyeeda, hadday sheekhtiin iyo haddaa shariiftiin, intiinuba xaal qaato. Arrintaas dibna u dhici mayso. Xaal la qaato ummadda Soomaaliyeed intay dhegaysata, hooyadii dhimatay iyo tii noolla intabaa naga xaal siinay. Maamaa kalena waan haystay oo tidhaahdaa islaan tiri dee Ilaahayow caygeen jiray hayga qadin. Islaan goblama ay ahayd. Ilaahay waxay tiri, Ilaahayow goblan haygu dilino, dee caygeen jiray hayga qadin. Haddiise ay halkan culima ku jirto, haddiise halkan ummad Soomaaliyeed ku jirto, haddiise dad bini aadani ku jiro, qof xalaal ku dhashay oo magaalo ku dhashay oo Hargeysa ku dhashay oo caasimad ku dhashay oo Ilaahay garanaya oo rag garanaya oo Rabbi garanaya oo jacayl garanaya oo jimcadii garanaya oo khadadhiidhaa garanaya oo Kayse Koosaar garanaya baanaye, oo Kayse Koosaar garanaye oo Ilaahay garanaye oo Tadhase garanaye oo ina jirta garanaye oo tan iyo 91-kii garanaye oo tan iyo tu uu lahaa Saleebaan baan isoo taagnaa uu lahaa 2 saacadood baanu kusoo buufinaynaa Garxajis, 2 saacadood baanu kusoo buufinaynaa. Dhulbaantana muxuu ku yidhi Muuse? Waaryaa, 14,000 oo ciidana waad wadataaye, hal saacad ku buufi buu yidhi. Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun. Hal saacad ku buufi buu yidhi Dhulbaanta iyo maatidiisa. Waa kuwa Dhulbaanta isa kaa celiyey, Garxajisna waa kuwiisa kaa celiyey. Saleemaano Garxajisna waa kuwiisu kaa celiyey. Maantana midida daabkeeda adiga haya inankaa yaray komashikay ummaddu aamintay, ay ummaddu aamintayna, ay ummaddu aamintayna, ee kitaabka jaamaca marayna ka kitaabkiisa xaligtoola duway adiga iyo Muuse wey. Isaguna wuuna maqlaya. Ilaahay kaagama tago, Ilaahay kaagama tago adigana oo calaamad degdega Alla ku muujiyey. Rag baa lagu yidhi kala qabo, waad niikisayba, adigii baaba niikiyeyba, adigii ayaaba niikiyeyba. Maxakamadda ayaan tegayaa, gabadhayda ayaan ku furaya. Waxaasaad ku sheekeynaysa, maxakamadda ayaan tegayaa, gabadhayda ayaan soo furaya. Annaguma maxkamad baanu kuu diranay mise waxaanu kuu diranay Kulmiye iyo UCID iyo Wadani, labada xusbi qaran iyo saddexda xusbi qaran, keeba doorashada yaa gelaya? Ma urada horeeya mise maad wuxuu ku hadashid? Laakiin waa maxay? Maxaad noqotay? Nin dee baad noqotay, laga roonaad noqotay dee. Haye, maxakamadii Muuse ayumaa tegi kartaa. Maxakamad nin Sacad Muusena wuu ku diray, nin Sacad Muusena waad u tegaysay. Haye, maxaad soo kordhisay? Waxaa lagu yidhi geel nin Habarabarena wuu ku diray baan ujeedaa yaabtii, nin Habarabarena waad u tegaysay. Ma hadli kartid, adeerkaa baan hadli karin, adigaan hadli karin xitaa. Haye, adigaan xitaa hadli karin. Shaksiyadaada kuma hadli kartid, raganimadaada kuma hadli kartid, caqligaaga kuma hadli kartid, dadnimadaada kuma hadli kartid. Maskaxdaada lagaa haystaa baad doonaysaa inaad kitaab Ilaahay gacanta saarto. Waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya ummadan daacadu ahay, iyadoo intoo lagu yeedho lagu odhanayo eeg, sidaa ha odhanin, sidaasaanu ku nidhi, sidaa ha odhanin, sidaasaanu ku nidhi. Inan yaroo Isaaqa baa ku yidhi oo Muuse bixilaya oo adigoo kalaa ayaa adiga iyo adeerkaaba ku yidhi sidan anugu yeelo, sidan doonayuun baa ku soconaysaan. Adiga idinku ceeb tahay, idinka ayay idinku ceeb tahay, aday kuga ceeb tahay. Waxaad ummadda dhan ugu dhaaratay munaafiq ilaa munaafiq iyo Ilaahay calaamo kugu ridiyey oo Ilaahay calaamo kaa muujiyey. Marka lagu yidhaha rag kala qabo, xaqaa lagu kala qabtaa ragga, raganimadaada lagu kala qabtaa ragga, xiniintaadaa lagu kala qabtaa ragga, doodaadaa lagu kala qabtaa ragga, rayigaagaa lagu kala qabtaa ragga. Shuushaada la geliyeyna yaa geliyey? Raggii doonayay inay Dhulbahantee weeraraan ay mariyaan ee ku fashilmay baa ku diray. Yaa ku soo diray? Shalay toolaba wuxuu yidhi, shalayba bisadu jiirka way cunaysay, maanta waxay oga shacday. Sheega dad karto. Shalay toolaba commissionka waxaad lahayd xusbiyada qarankaanu haynaaye, waxaad maanta oga shaacday eed maxakamadda u celisay. Sow wax lagugu soo yidhi maaha? Sow lacag iyo laaluush ummadda maad siisan? Sow kitaabkii Ilaahay lacag maad siisan? Sow dhaartii Ilaahay lacag maad siisan? Ilahay calaamaha kaa muujiyay subxaanahu wa tacaala. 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 Saasay noqonaysa, sidaasay noqonaysaa. Ilahay calaamo kaa muujinaya degdega, mid degdega, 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 degdega. Weliba minin marka la yidhaha ummad kala qabo ee la yidhaahdo ummad kala qabo, inuu dhan u neekiyaa waa subxaan Allah. Waryaa, Maxkamaddaad ii sheegaysaa waa tii tanu ninkan haysta sooma? Maxkamadda Muuse sooma? Maxkamadda Bushaaraay Bushaare xukumi kari weyday soo maha? Maxkamadda yarkiilaay Bushaar haysata soo maaha? Maxkamadda shanta inan haysata soo maaha ee argixisada ku sheegtay ee caddayn kari weyday ee deg dega u xukuntay? Maxkamaddaad ii sheegaysaa ta Bushaaro siina dayn kari weyday, xukumi kari weyday inanta yare hooyada ah, taasoo maaha? Yaa munaafiq ilaa munaafiq ilaa munaafiqiin ilaa ehlu naariin ilaa ehlu cadaabiin ilaa ya nacdal Ilaahay dhekadayda heegi. Taa iga gaadhsii nimankaa komishinka ah, weliba inankaa yare ummaddu aamintay dhaartay ee saaka la soo toosay inin hadalkiisa balaag, inin gabadhaydii inin ayaan furayaa, inin maxkamaddu ayaan eegayaa inay hadda ay ila eegto inaan gabadha furo iyo inaan daayo. Noocaasuun baad u hadlaysay, hadalkaagu noocaasu ahaa, ummadoo dhamina way dhegaysatay. Hadalkaagu noocaasun buu dhigmay. Malaa iyagu hadalka way kaa daynayaanoo dadkani dee malaha wax kale ka baqaane, annagu Ilaahay baanu ka baqanaa, cidnaba kama dayne. Yaa Saleebaanna wuxuu maanta halkaa la yururaa, uu bartaa la fadhiyaa oo arrintuu watay baa u suurtoobi weyday oo Dhulbahantaa wax iska celiyey. Arrintuu watay ayaa u suurtoobi weyday oo Dhulbahantaa wax iska celiyey. Haddamay fahanti, waa lagu fashilmay oo tii Gooja Caddana waa lagu fashilmay, ciidanka lagu soo ururiyey Dhulbahantana wataasoo hal saacada baa la qabsan kari waayey. Lascaano hal saacada 14,000 oo ciidana waa la wataa. Yaa ka weyn 14,000 oo ciidan? Ilaahay baa ka weyn subxaanahu watacaala. Haddii dad la dulmo, Ilaahay baa ka weyn subxaanahu watacaala. Ilaahay baa arkayey oo u naxariistay Dhulbahanta subxaanahu watacaala. Ilaahay baa yidhi garabkiinaan joogaa, dhulaa leediina la qabsan maayo, meelaa leediina la qabsan maayo. Munaafiqiintuna waxay madaxtooyada kusoo gooyeen oo ay ku soo gooyeen inuu dagaalku socdo, dhul badanna Dhulbahanta laga qabsado. Ayuunbuu Saleebaan lahaa, dhul badan aanu qabsane, dagaalka wad, dagaalka wad, ciidankaa soo saarin. Saleebaan baare, ciidanka wad, ciidanka wad. Ilaahay baa ku fashilay subxaanahu watacaala. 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 Ilaahay baa Muuse fashilay subxaanahu watacaala. Ilaahay baa Inankaahin fashilay subxaanahu watacaala. Ilaahay baa fashilay ina Sulu subxaanahu watacaala. Ilaahay baa fashilay ina Koore subxaanahu watacaala. Ilaahay baa idin fashilay heegoo dhan. Ilaahay baa fashilay subxaanahu watacaala. Ilaahay ayaa idin fashilay subxaanahu watacaala. Ilaahay weyne casa wajalla. Ilaahay baa idin fashilay subxaanahu watacaala. Ilaahay baa idin fashilay waxa qooshayseen iyo waxa walaaqayseen. Ilaahay baa idin fashilay. Ta labaad ee Ilaahay idinku fashilayaana waa maxay? Ta labaad ee Ilaahay idinku fashilayaana waa maxay? Bal Soomaaliya dhegeysta. Ta labaad ee Ilaahay nimankaa uu ku fashilayo, uu ku fashilayaana waa Kulmi, waxa weeyaan Wadani iyo Ucid. Ilaahay baa idin fashilaya taana. Taana Ilaahay baa idinku fashilaya. Ama inan yaroo adeer u tahay soo diro, ama inan yaroo adiga iyo Muuse usoo sheekaysan soo diro, ama inan yaroo laba codlaynayo soo diro, madaxa xabad la iskala dhacayaa. Tanina waa tii aad ku dhimanaysay, Muuse Biixow, wataad ku dhimanaysay. Waana taynu ku kala tegaynay, waana taynu ku kala cadaamaynay, waana taynu fariiqa fi janna iyo fariiqa fi naar ku kala noqonaynay. Waataynu fariiqa fi naar iyo fariiqa fi janna ku kala noqonaynay. Dulmigu ma wanaagsana waryaa, mana wanaagsana nacasnimada iyo doqonnimadu. Hadday idiin gashay 94-kii oo aad tiri 2 saacadood baa ku buufinayaa Garxajis oo ay kuu suurtoobi weyday, adeer Saleebaan, ood ogeyd waxa dhigtay, ood ogeydina Kaahina waxa dhigtay, ood ogeyd waxay kugu dhacay, ood ogeyd meydkii iyo dhaawacii adiga iyo Muuse iyo Saleebaan waa samayseen. Maantaa timi, maantaa Dhulbahanta kula kacdeen, waa ku fashilanteen, waa ku fashilanteen. Waa idinka Gooja Cadi dhaafin kari waaye. Siiraanyo, Siiraanyo ma Muuse Biixibaa? Saleebaano nin Habar Jeclaa buu ahaa, uu kaa diiday Kalshaale. Maxaa beenta loo sheegaya? Maxaa munaafiqada loo sheegaya? Maxaa beenta loo sheegaya? Nin Habar Jeclaa buu ahaa, nin daahira buu ahaa, nin saafiya buu ahaa, nin goba buu ahaa, nin insa weyne awow yahay buu ahaa, nin cilmile buu ahaa, nin sharafle buu ahaa. Baraagaha aasa buu yidhi Saleebaan qotay. Nacalaa idinka yaabihiin iyo baraagahaba ku yaal. Aasta buu yidhi, aasa, aasa buu yidhi waryaa, isagoo dadka iska soo dhaweynay. Kani miyaa? Kani galbeed buu ka yimi, barina ma yaqaano, Dhulbahantana aqoon uma leh, geeloodana muu arag, meel ay marayaana muu arag. Waa nin reer Samatay oo Xarshin ka yimi. Maxaad ugu sheekaysay 14 ciidana geli Haye, Laascaanood aynu qabanno. Haye, aynu Garowga gelinno. Haye, aynu Dhulbahante Garowga gelinno. Haye, dib yaan loo arkin Dhulbahante. Haye, ku kaxeeyo, ku kaxee. Haye, dhulka intiisa kalena annagaa deganoo qaadanayna. Haye, waxaasaad ugu sheekaysay intoo hareeraa kala gasheen adigiyana kaan hule baa dabeetana idinka hor yimi. Ilaahay iyo Dhulbahantoo wada socdaa ayaa dabeetana idinka hor yimi. Waa ku fashilanteen dabeed saddexdiiniba. Adaa ku fashilmay oo talada wax ku lahaa. Inankaahin baan ku fashilmay oo wasiirka arrimaha gudaha. Adigaa ku fashilmay oo u weynaa Isaaq. Muusaa ku fashilmay oo madaxweyne aha. Waxaa ku fashilmay Nuuxu Taani oo shalay tolo baa sida u karinayay ee Maxamed Siyaad Barre ayaa ku fashilmay. War ma qabsateen Dhulbahante? Ma qabsateen oo Laascaanood ma qabsateen? War ma qabsateen oo Baran ma qabsateen? War ma qabsateen oo xad ma gaadheen? War xad ma gaadheen oo hal saacada ma Laascaanood qabsataan oo calanka saa uga taagtaan hal saacad? Eg, haddaynay dulmi ahayn, haddayna dulmi ahayn oon Ilaahay idin arkay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dulmiga ma jecla. Markaad nagu tiri 2 saacadood baan buufinayaa, 14 saacadood gudahood baan Burco ku qabsanay. Saleebaano, 14 saacadood gudahood ayay Habar Yoonis Burco ku qabsatay. Habar Yoonis hadday duhursato soo waxdaymo kulul ma aha. Habar Yoonis hadday duhursato soo waxdaymo kulul ma aha. Eeg, 14 mir baad waxaad tidhi 2 saacadood baan rushaynayaa baad tidhi. Dowladda hay raacdo, dowladda ay soo raaca. Sidaa imika Dhulbaanta weeraraysaa baad tidhi, dowladda ay soo raaca 94-kii. Markaasay Habar Yoonis kaaga dhigtay Burco. Yaa Habar Yoonis hadday duhursato soo waxdaymo kulul ma aha. Magac buu ka helay Ciidagale Hargeysa meeluu joogaba. E mariyay anay ii ekayd maalintii hore, mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba. Mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Adeer, waa teedteedii weeye taad Dhulbahanta ku qaada. Waa taad Hargeysa lahayd uun adigoo jooga Burcaintoo tagtay 2 saacadood baan buufinayaa Habar Yoonis iyo Garxajis. Garxajis baan 2 saacadood buufinayaadii. Adeer, maxaa adigiyo dowladdaad wadatay yaa maxaa kaa soo raacay? 14 mirir gudahood ma ku qabsana? 620 inanna ma soo qaadata? 310 meyda ma soo qaadata? 310 dhaawacana ma soo qaadata? Ma ka soo carartay adigu? Ma ka soo cararay Inankahay? Ma ka soo cararay Muuse? Ma ka soo cararay Cabdilaahi Darawal? Ma ka soo cararteen? Haabiilna ma joogay, Shaaribna ma joogay, raggii raggahana ma joogay, Siciid Guuleedna ma fadhiy, Tallaamana ma fadhiy. Ma been baan anagu sheegaa? Nimankaanu isnini u gurmada ee Habar Yoonis sidaadanu toddoba gaari ugu tagnay ayuun baan aragnay arladiiba iyagoo haysta oo meydku wadhan yahay. Ilan waa nimana lagu yidhi 2 saacadood bay dowladii buufinaysaa. Habar Yoonis baa la buufinaya baana lagu yidhi. Anagoo Hargeysa ku qayrayna ayaana lagu yidhi Hargeysa ha Habar Yoonis baa la buufinaya. Gooraanu saara tuuga istaarnay iyo gooraanu hombasi istaarnay iyo gooraanu TRK istaarnay iyo gooraanu in tuwaleedka istaarnay iyo gooraanu tiknikadii istaarnay waanu garan weynay. Dee Ciidagalo la yidhi Habar Yoonis baa la buufinayaa, ka warrama weyn goor aliyaalo maynanka yagi yar ahaa makii yaraa Siciid Garxajis baa la buufinaya weyn. Burcaba intaynu kusii soconay bay arladaba safeeyeenba. Ilaa wuxuu waa laandheere, laandheere dhalay nacalaa aba. Habar Yoonis hadday duhursato soo wax daymo kulul maaha. Habar Yoonis hadday duhursato soo wax daymo. Raacii labaad baanu ka gaadhnay saan kun waarba na tilmaama Habar Yoonisi, na tilmaama. Markaasay yidhahdeen arladaa waanu rushaynay, arladaasaa yara qoyan, Ciidagalow la dhaca, taasaa yara qoyan. Tii qoyaneed baanu la yara dhacnay ee maryaaloolka ahayd iyo ciidan yarar Muuse meel kaga tegey, tiina waanu ka soo saarnay. Horta nimanku waa nimankii inta maanta Laascaanood ku qaadeenna. Waxaa la yidhi cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ka horudaay, carruurtay ka laysaa ninkii caano baastabay. Maantana ka komishinka loo dhiibay waa ka, maantana ka komishinka xukumaya waa isaga, maantana ka xukumaya waa Muuse, maantana ka xukumaya waa ina yaad markaa naf ka sugaysaa Faysal Cali Waraabo.
Ciddan aad naf ka sugaysaa waxba. Ragga iska celi, nacsi nacas ku dhala, ragga iska celi. Abaana fariid buu ahaa, reerkiinuna hashay dabraan lama furi jirin. Waa ragga iska celiyo, iska daa insha Allahu tacaala. Baryadana iska daa, baryada Cabdow way badataa, teeda badataa. War Ciroy, war reer Muuse Cabdallah baa tahay, xinyahaaga la soo baxa. War wax iska celi. War diyaarada adaa afduubay, war adigaa Cawr Cadami kaa dhashay, war adigu saacad Lixle noqo, war saacad Cawr Cadami noqo, war saacad Dhakood noqo, war saacad Xuseen Dheere noqo, war saacad Lixle noqo, war saacad balaayadii kala noqo. War jirow jaankii iyo raaskiinuba wada militari iyo wixii dalka qabsaday bay ahaayeen. Saacaduu yaro cadho waxaan ka baxa. Ha ka sugin halku Saleebaan fadhiyo cadaalad, ha ka sugin halku Muuse fadhiyo cadaalad, ha ka sugin halkuu ina Kaahin fadhiyo cadaalad, ha ka sugin halkuu ina Sulub fadhiyo cadaalad. Ha ka sugine huluc iyo dab iyo naar mari, huluc iyo dab iyo naar mari. Markaasuu Muuse dhigaya sanduuqa, sanduuqu bartaa ku sito wuxuu dhigayaa markuu ka maqlo halkaa dhow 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 ee la yidhahdo 14 askari waa meyd. Hay kantaroolka iyo saldhiggaa nimankii joogayna 14kaasina waa meyd. Markaasuu Muuse odhanaya sanduuqa waan ogolay, waan ogolay, waan ogolay, waan ogolay, waan ogolay. Ma taqaanin, niman baa tihiin degan oo siyaasada wax ku doonaya, niman baa tihiin degan oo insha Allahu tacaala lahaya, niman baa tihiin degan. War nimankani waa ehlu naarayn, waa kuwii Isaaq isku diray. Habar Jeclana way og tahay, Habar Awalna way og tahay, Arabna wuu og yahay, Isaaqna wuu og yahay. Afar iyo sanad dhan baanu is eryanaynay, sanad dhan. Hay Ilaahun baana dilin, annaga kula hadlaynaa, waanu naqaanaa nimankan. Ma fahantay? Operation-ka haddaba way ku fashilmeen tii Laascaanood. Tan kale ay ku fashilmayaanna waxa weeyaan dulmigay ka gelayaan Xirsi Cali Xaaji Xasan, inankaa ila xaasidayaan, iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe way ku fashilmayaan. Waa maxay haddaba sababtiina iyo olaahdiina? Waa maxay olaahd? Alla yaa 2 saacadood Ciro iga dhiga, alla yaa 2 saac mabay baxeenba, walaas waxaan mabay baxeenba. Hal mar keliyaan jaqaa ku ridi lahaaba, bahashii reer jaqaaq lahayd. Caawa haddaad gaari, caawa haddaad shaqaaq daayar doonto Ciroy, haddaad shaqaaq daayar Faysal doonto ood barta calaamada soo saarto, laba bayteri baa la saaraa, laba bayteri ayaa la saaraa, laba bayteri baa la saaraa. Labadaa bayteri haddaad intood saarto barta madaxtooyadu la eegato, waa bahal yar shaqaaqda la yidhaah. Dabeetana intay sii socoto dhan dushoo dhan, suuqoo dhan dushay ka maraysaa. Waxay tirahdaa barta loogu talagalumay tagtaa, ciida kala weedh, ciida kala weedh, ciida kala weedh, habaryooni samug, habaryooni samug, habaryooni samug, habaryooni samug. Wax kalaba ma tirahdaba. Berigaa dee baashaasaan siinay annagu siday usii qanaysay leedahay ciida kala weedh, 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 habaryooni samug, habaryooni samug, habaryooni samug, habaryooni samug ayuunbay ku dhici jirtay un bartan ugu talagallo. Bam hayaay, Muusena xaggaasu buu caleeli jiray ina Kaahina. War suunkaysiiya, war suunkaysiiya, war suunkaysiiya, war suunkaysiiya, shaqaqdii baa igu dhacday. War caawa laba midhoo keliya kurid madaxtooyada Faysal Cali Waraabo. Intaad halkaa iska yara dhigto, insha Allahu tacaala waxaad noqotaa nin ciidagalo widha, ciidagala widh ah. 2 saacadood oo keliya waxaad tiraa ciidagala widh. Waa barashaada mu Faysalow may ciidagala wedh, war inaana shahaado may ciidagala wedh, waa balaa shahaado ciidagala wedh. Intaa mayd oran karayn, waa balaa shahaado ciidagala wedh, waana shahaado may ciidagala wedh. Jaqaqaqaqa kusii daawa adigu Ciroy mar qura 2 saacadood oo keliya jaqaaqdaa doono, ciidamo u dhibo, meeshaba ku rid. Iyagaa dadkan iyagoo soo ololaya ku imanaya. Dabeetana adigana marka lagu ashaado waxaa taa may habaryoon samug, may waar yaa Ciro habaryoon samug, waar Ciroy habaryoon samug, waar Ciroy habaryoon samug, waar Ciroy habaryoon samug, waar Ciroy Garxaajis walxuun dheh. War waxay ahayn labada nin Ilaahay la soo doontay dadkan. War nimankani waa munaafiqiin, war nimankani waa ehelu naarin, war nimankani waa nimankii Isaaq isku diray, war nimankani waa dhiig iyo cabo, war nimankani dhiig doodoo la tuso mooyaane daacad iyo weri iyo waxan. War Laas Caanoodba intay sheekaysteen bay iskugu sheekeeyeen. Ayuu Saleebaana yidhi haa maya, waxa weeye Muusow, 14,000 oo ciidana baad wadataa, Dhulbahantana annagaa naqaana, kokaci ciidanka, dhulka Laascaanood oo dhan baanu qabsanaynaa, dhulkoo dhan baanu qabsanaynaa. Bur waxaasuu ku taliyey Saleebaan, waxaasuu Saleebaan ku taliyey. Eeg, Siiraanyina Habar Jeclu ahaa. Muxuu ku taliyey? Waar baraagaha aas iimaanka lakaa qaadi, waar baraagaha aas iimaanka lakaa qaadi. Saleebaan baa lagu lahaa. Yaa ku lahaa? Waxaa ku lahaa Siiraayi. Kalshaale waar ma dhacday Dhulbahanto, waar ma dhacday Habar Jeclooy?
War ma dhahday Isaaqow? Waar ma joognayo, ma joognayo, ma dhahdayo? Madaxweynihii milgaha lahaa, madaxweynihii sharafta lahaa, madaxweynihii karaamada lahaa, madaxweynihii deeqsiga ahaa, madaxweynihii gobta ahaa, madaxweynihii rijaalka ahaa, madaxweynihii aqoonta lahaa, guddoomiyihii Aslam, ninkii Habar Jeclo ee Aadan Madoobe ee Inasa Weyne awowga u ahaa ee soo saaray qorshaynta aas buu ku yidhi Saleemaan Bareegaha. Halkanna maanta dabete muxuu isiri? Maanta Siiraanya ma joogo, ee yaa jooga buu isiri. Waxaa jooga buu isiri ehlu naarkii Muuse, ehlu naarkii Muusa jooga, ehlu naarkii ayaa jooga. Ina sulna way u yeedheen, way u yeedheen kii la odhan jiray Ina Kaahin. Ha maya, 14,000 oo ciidanaad wadataa. Ha aniga igu halle, ha inaanu anagu qabsanno. Ha Laascaano, Laascaanood yaa qabsan karaa? Maadaa Sale baan qabsan karaa? 14,000 oo ciidan adoo wataad qabsan kara wey. Yaa qabsan karaa? Ma adigoo dabeetana iska socdo madow baa qabsan karaa? Ma qabsan kartid. Waa Ilaahay baa ku arkayey. Wakaa Ilaahay awoodda siiyey, wakaa Ilaahay qoryaha shiish kala siiyey, wakaa Ilaahay hoobiyaha siiyey, wakaa Ilaahay madaaficda siiyey, wakaa Ilaahay gardarrada bartii lagu galo iyo gefka bartii lagu galo iyo kibirka bartii lagu galo iyo cadaalad darrada bartii lagu galo, intaba Ilaahay baa ku arkayay subxaana wa tacaala. Adiga iyo Muuse waxaa isku tirahdeen Ilaahay baa kula socday inankaay, Ilaahay baa idinla socday. Adigii Nuuxtana waxaa is tirahdeen Ilaahay baa kula socday, waxaad ku xidhay doolaal, Ilaahay baa idinla socday. Maantana, maanta oo aan idinla hadlayana, ta komishinka ku tidhaahdeen ee inanka inay komishinka haysta ku tidhaahdeen, hadduu idin maqlo Ilaahay calaamaha ka muujiyo, hadduu idin maqlo Ilaahay calaamaha ka muujiyo, hadduu tiina qaato Ilaahay calaamaha ka muujiyo, hadduu ragga kala saari waayo Ilaahay calaamaha ka muujiyo, haddii uu ragga kala saari waayo, xaqa sheegi waayo, dastuurka waxa ku qoran waa la wada arkayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa jaqaaqda ugu horeysa ee Garxad soo ridaan inay reerkiisa ku dhacdo. Ilahay markaasaa ka barya aanu midh ka bixin, midh inaanu ka bixin. Haddaad kala saari weydo wey, haddaad Saleemaan maqasho ood Muuse munaafiqadiisa maqasho, Saleemaan iyo Muuse waa labadiina shantii iyo labadii iskugu kordhiyey ee munaafiqada waday, dalka muriga ka geliyey ee dumarka uurkale lahaa kaalaya urur furta, waa kuwii weeye. Kuwaasaad naf ka sugaysaa. Ciro, Ciroy, maruun xanaaqo waxaad tiraa waar Ciroy. Marka lagu yidhaa waxaad tirahdaa naclaba Muuse Cabdalle, waar Ciroy, naclaba, naclaba miyaad odhan karay? Naclaba Habar Yunis. Intaa yaro dhiba afafkan u yaqaanaa Muuse, naclaba Habar Yunis u leh bes waa bala shahaado, naclaba Garxajis, naclaba Habar Yunis. Intaa ma yar odhan karaysa? Naclaba Habar Yunis. Adigu Faysalow ma yar xanaaqi kartaa? Ma odhan kartaa markuu la war Faysalow waa shahaado, cidagala wedh, waana shahaado, cidagala wedh, waana shahaado? Maxaanu idinka garanayna? Waar garan mayna. Ama ninka iska celiya ama ninka meesha u daayaniyo, annagoo idinku xeeqnayniyo, wax walbana idin sheegnayniyo, nimankana inay munaafiqiin yihiin idin sheegnay, dabka inay gubeen idin sheegnay, Dhulbahanta inay dhulka doonayeen idin sheegnay, inay u suurtogeli weyday idin sheegnay, Dhulbahanta inuu iska celiyay idin sheegnay, munaafiqad in lagu galay idin sheegnay, idinkana in munaafiqad laydinku wado oo aan doorasho laydin qabanayn idin sheegnay. Saleemaan inuu idin iyo Muuse Biixi intay joogaan iyo Ina Kaahin midh aad ku riddo iyo jaqaaq aad ku riddo iyo xabad aad ku riddo iyo saban aad la dhacda mooye, hooyadaabay kaa tifaysan calo waraabo inaanad arkaynin. Marka waxa weeye maruun cadho oo geedka iska bixi dhacday. Nin Talyaani Rooma joogaatay, Ciidagale Hargeysa joogaatay, maxaad ka baqanaysaa reer Guuleeda? Maxaad ka baqanaysaa Gabdoon iyo Bilaal baa dhinacan kaa xigay? Maxaad ka baqanaysaa halkan Bokor Muuse wada raanta lahaa baa kaa xigay? Maxaad ka baqanaysaa Bahadhamashii baa kaa xigtay? Maxaad ka baqanaysaa Bahdeelaaba meesha ku filan? Maxaad ka baqanaysaa Cabdiqaasin iyo Kaliil iyo Cabdallah ku filan? Maxaa waar ama noo baneeya ama ragga iska celiya, ama noo baneeya ama ragga iska celiya. Waa ehlu naarintii Isaaq isku dirtay, waa ehlu naartiintii Dhulbahanta gashay, waa kuwa Cabdirasaaq ka harsan kari waayey, waa kuwii Laascaanood, laakiin way u suurtageli weyday inay qabsadaan. Saleebaanna ujeeddo kalu ka lahaa meesha. Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilino, waxa damacsantae kale dabadda oola soo baxa ha dhuflayso sheekada. Aad iyo aad baan kuu salaamay. Waar maruun intood xanaaqdo Faysalow, marka lagu yidhaha shahaado waxaa tiraa ciidagala wedh, waa balaa shahaado, ciidagala wedh, waa balaa shahaado. Faysalow, ciidagala wedh. Bal adigu Ciray maruun waxaad tirahda marka lagu yidhahdo waa ciray shahaado, Habar Yoonis hamog yuu dheedhabad weel, Habar Yoonis hamog yuu dheedhabad weel, Habar Yoonis hamog yuu dheedhabad. Bal maruun xanaaqa niyo nimankan maxay ahayd xanaaqayniba annaga tag horto. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waar niyarkaaga commissionkaahu haddaad ka noqon weydo Ilaahay calaamo kaa muuji, haddaad raggaa kala qaban weydo Ilaahay calaamo kaa muuji, haddaad dhan raacdo Ilaahay calaamo kaa muuji. Asalaamu calaykum.